Magaaladii colaadda, magaaladii dilalka, haldoorada iyo indheedgaradka, ka ilmeysiisa duqowda iyo haweenka, inta harsanna ay ku nool yihiin nolol cabsi ah. Magaalada aan ka hadlayo waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saaxiib, haddaa nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaa saxaabtii hore ka mid tahana leega, sheerka, commentiga noogu dadaalo, aad ku mahadsan tahay. Magaaladii colaadda, magaaladii dilalka, haldoorada iyo indheedgaradka, ka ilmeysiisay duqooshinka iyo haweenka, inta ku noolna ay yihiin kuwo ku nool nolol cabsiya. Magaaladaasi oo ah magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal afduub ah iyo sidoo kale dilalka loo geysanayo dadka haldoorka sida dhakhaatiirta, ganacsatada iyo dadka indheedgaradka ah. Magaaladaasi ayaa noqotay magaaladii mowjadaha xaaladaha kacsanaanta iyo aanooyinka qabiilka, waxayna bulshada ku nool intooda badan ay ku nool yihiin nolol walwala. Maalin walbana waxa ay sugayaan dhawaqa soo yeeray ee ku aadan qofka la dilayo ama haldoorka ka baxaya magaaladaasi. Inta badan dadkii ku noolaa ee haldoorka ayaa badankoodii iskaga hadaafay magaaladaasi, iyagoona u hadaafay magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana taas keentay cabsida xooggan ee soo food saartay markay arkeen dad haldoora ah ee magaaladaasi si arxan darro ah loogu dilayo. Dhallinyaradii intooda badan haldoorka ka ah magaaladaasi ayaa noqday kuwo dibadda iyo weliba daafaha caalamka u kala carara markay arkeen xaaladda quusta ay ka taagan magaalada Gaalkacyo oo aad u muhiima, islamarkaana looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni darre ee magaaladaasi. Ayaa waxaa ka hadlay dadka haldoorku ah magaaladaasi, iyagoona isku dayaya inay bal xaaladda dejiyaan si uunba ha noqotee si walwalka uga yaraado. Hase yeeshee ma ahan mid ay ku qancayaan bulshada, maadaama ay arkeen falal lidka kuwa amniga oo magaaladaasi ka dhacay laguna beegsaday dad haldoorro ah. Waa ka mid ka mid ah dadka haldoorada ee magaaladaasi oo ka hadlaya goob xilka ay ku kala wareejinayeen mas-uuliyiinta dhowaan Puntland ee usoo magacowday ee ku aadan saraakiisha ciidamada, iyagoona loo sheegay in xilka ay la wareegaan xilligan ay taagan tahay in lagu dilay magaalada nin ganacsataa, meydkiisana uu yaallo. Waana midda uurkutaallada ee dadka magaaladaasi ay laawi laayihiin.
Waxaad xilka la wareegaysaan iyadoo oo dhakhaatiirtii gobolkan qayb ka mid ah hadda afduub ay u xiran yihiin. Waxaad xilka la wareegaysaan iyadoo saakay lagu dilay ganacsatadii mid ka mid ah. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan halkan ka sagoontinno taliye Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf iyo taliye Koomaal. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa taliye Maxamuud Muuse Bile Fardafuul iyo taliye Ayuub Siciid Cali Dheeg. Waxaan leenahay soo dhowaada. Maxamuud Cabdixakiin iyo taliye Koomaal waxay ka soo shaqeeyeen gobolka Mudug duruufo kala duwan oo xaaladiisa aad iyo aad looga warqabo, dad badanna caawa ay ka soo sheekeeyeen, oo ay ka mid tahay xaaladihii shabaabka iyo waxa weeye culaysyadii Gaalkacyo ka jira aad ogeydeen, aanooyinkii qabiilada iyo culaysyadii ka jiray in badan oo ka mid ah ay kaga soo shaqeeyeen duruufo badan, iyaga iyo saraakiishii kale iyo mas-uuliyiintii kas kala shaqaynaysay. Waxaan leenahay jasaakallaahu khayr. Shaqo badan baad soo qabateen, wakhti badanna waad soo joogteen. Taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka cusub waxaan leenahay waxaa idin sugaysa idinkana intii oo kale. Gobolka Mudug xaaladiisa iyo xasaasiyadiisa way iska badan yihiin runtii. Waxaad xilka la wareegaysaan iyada oo dhakhaatiirtii gobolkan qayb ka mid ah hadda afduub ay u xiran yihiin. Waxaad xilka la wareegaysaan iyadoo saakay lagu dilay ganacsatadii mid ka mid ah oo la hayo, gacanta booliskana ay ku jiraan ciddii dishay, loona baahan yahay inaan wax dambe ka daba teginin oo la rabo, haddii Alla idmo, si deggan in looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, qaybta booliiska gobolka Mudug waa meel laga dallaco. Sidii aynu ognahay, labadii taliya oo hadda ka horreysay taliyaha cusub, taliyaha booliiska Puntland wuxuu joogay taliyaha qaybta gobolka Mudug markii loo magacaabayo taliyaha booliiska. Taliyaha Maxamuud Cabdixakiin hadda markii loo magacaabay taliyaha CID da dowladda Puntlandna wuxuu joogay taliyaha qaybta. Fardafuulla waxaan rajaynaynaa sidoo kale, haddii Ilaahay idmo, isaguna inuu kasii dalici doono.
Taliyo Koomaad oo isaguna soo shaqaynayey, waa rajaynaynaa inay dowladdu isagana meelo kale loo magacaabi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan diyaar u nahay, haddii Alla idmo, inaynu wada shaqayno. Waxaan diyaar u nahay in amniga gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyaba si wanaagsan looga shaqeeyo. Runtii waxaan isleeyahay amniga meelaha hadda aanu isleenahay waxbaa ka dhiman waxay tahay in dadka ka shaqaynaya amniga oo hameen iyo maalinba u soo jeeda, qofkii dembiile ah oo dembi gala oo sharcigu soo qabto oo tallaagada la gashanaya haddii la joojiyo oo ay ka shaqeeyaan odayaasha iyo waxgaradku, ay ka shaqeeyaan laamaha amnigu cidda ay soo qabanayaan iyo sharciga in laisu madax banneeyo, dadku dembiga way ka gaban lahaayeen oo cidina dembiga kuma dhiirateen. Waxaan u baahannahay marka, sida nabadoon Gorod u sheegay, odayaashu inay saxiixaan gacan ku-dhiglayaasha iyo dembiilayaasha dembiga gelaya iyo booliiska in laisku madax banneeyo si ay dadku uga gabadaan dembiga.
Gaalkacyo ayaa inta badan waxa ay tahay magaalooyin aanooyin qabiil ka taagan, waxayna isku dayaan dowladihii soo maray ee Puntland iyo Galmudug inay xal waara ka gaaraan, waxaana la sameeyey ciidamo isku dhaf ah oo awood u leh in meel walba ay galaan. Hase yeeshee ciidamadii laftigooda ayaa cabsanaya oo waxa ay ka cabsanayaan in laftigooda loo aano qabiileeyo.